Degmada Axmed Dhagax ayaa bilaabay banaynta wadooyin xubnaha uu ku yaala xaafadda Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax, waxaana la banaynayay dhismayaasha dayrarka ee sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka. Maamulka degmada Axmed Dhagax, ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Daawud Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadda banayntan ay ka bilaabeen xaafadda Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaynu ku jirnay wadda banayn guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Maanta waxaan joognaa xaafadan oo aan waddooyinkeyga saa u socdo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba waanu banaynaynaa. Ugu horeyn horta waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafad. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafadda oo gacan weyn naga siiyey. Waa dad goba, waa dadna soo dhoweeyey ilaa barbilowgii wadda banaynta, wayna garab taagnaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Faarax Nuur, degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan Maandeeq. Waxaa kaloo aan halkan ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda, xoogayaha iyo ku-xigeenka iyo xildhibaan Yaasin Cumar Yare oo isna hawshaasi si weyn nogala qayb qaatay, la-aantiina aanay noo suurto gasheen. Aad iyo aad buu xildhibaankuna u mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa hawlihii aan u xil saarnayn wadda banaynta, xashiish ururinta iyo dhammaan adeegyada la halmaala ee noocan oo kale ah. Ka daali mayno, ka seexan mayno, u nasan mayno, har iyo habeenba waan u horiyey gelin dambebana degmada Axmed Dhagax oo hormuud u noqon kale caasimadda wadda banaynteeda.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa qayb ka ahaa ololahan wadda banaynta ee laga bilaabay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Faarax Nuur.
Hawshan wadda banaynta ee ka socota degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Faarax Nuur, bulshada degan xaafaddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan, ay noo horkacayaan, ay noo garab taagan yihiin. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan rajayn doonaa inay xaafaddan noqon doonto ama degmadan noqon doonto degmada hormuudka u noqota bilicda magaalada iyo waddooyinkaba. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa.